إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. وقال سبحانه: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. Waxaynu ku jirnaa tobankii dambe ee bisha Ramadaan, waana saddexda tobnaad tobanka ugu fadliga badan. Waxaa Caaisha rasuulka sala allahu calayh wasalam ay ka warisay, sida Muslim saxiixa uu ku soo saaray, inuu rasuulku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe, uu bixin jiray dadaal aanu bixinin 20kii hore. Waxay tiri radia allahu canha: kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu dadaali jiray 10ka cisho ee dambe ugu dambeeya bisha Ramadaan si aanu u dadaalin 20ka hore baanu u dadaali jiray rasuulku sala allahu calayh wasalama. Waxaa mar kale ay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa laylah wa ayqada ahlah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa 10ka cishee dambe bisha Ramadaan markay soo galaan mid guntiga dhiisha iskaga dhiga. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxay ka kinaayoonaysaa, sarbeeb ay ka tahay, in rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobankaa dambe aanu u galmoon jirin xaasaskiisa oo galmada ka fogaan jiray. Sidoo kale habeenkiisuu noolayn jirayna waxay u jeedaa rasuulku inaanu seexan jirinba sala allahu calayh wasalam habeennimo tobankaa dambe. Wa ayqada ahlahu, reerkiisuu rasuulku baraarujin jiray sala allahu calayh wasalama, ubadkiisa iyo dumarkiisa oo xaasaskiisa abuu rasuulku baraarujin jiray sala allahu calayh wasalama. Waxaanuu baraarujinayay khayrka iyo salaada la tukanayo, la cibaadaysanayo. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu samayn jiray tobanka dambe inuu masjidka ku nagaado, ku ictikaafo. Ictikaafkuna laba u kala baxaya: ictikaaf dhammaystiran iyo ictikaaf dhexdhexaad ah. Ictikaafka dhammayskii tirani waa ka lagu ictikaafo saddexda masaajid, oo waata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ictikaaf dhammaystirani ma jiro saddexda masjid oo lagu ictikaafo mooyaane, masjidii haada wa masjidu alxaraami wa masjid alaqsa, masjidkaygan kanoo ka Madiinaa iyo masjidka xaramka iyo masaajidka Aqsa ku yaalla ama Qudus ku yaalla, siduu rasuulkuba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa masaajid ictikaafka lagu ictikaafaa ugu dhammaystiran. Ictikaafka masaajidda kale lagu ictikaafaa waa ictikaaf caadi oo kuwaa kale ay ka dhammaystiran yihiin. Waxaana Ilaahay uhi subxaanah: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii ha mubaasharaynina, bimacnaa ha taabanina oo ha dhunkanina oo muqadimaadkii jimaaca ha ku samaynina, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, idinkoo ku ictikaafsan masaajidda. Asha ku jirta waa jinsiya, waxaanay koobaysaa masaajidda oo dhan. Culimmada waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa masaajidda jamaca iyo jumcaha lagu oogo.
Qofku inuu ku ictikaafi karo. Waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam Caaisha ay ka warisay inay tiri rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu ictikaafi jiray 10ka dambe, kaana yactakifu alcashra alawaakhira min ramadaana. Rasuulku sala allahu calayh wasalama 10ka dambe ee bisha Ramadaan buu ictikaafi jiray. Ictikaafkana fawaa'idda laga helayo waxaa ka mid ah inuu qofkii dikrigii Ilaahay u tafaruqu u banbaxay, inuu qofku laylatulqadriga inuu haleelo ay mudan tahay, maadaama oo aanu shaqo kalabana qabanayn dikri iyo taaca mooyaane. Naftii inuu xabisay oo awood u yeeshay inuu xidho oo uu ka xidho waxay dad badani ka xidhi kari wayn, qofka muctakifkii inuu ka xidho oo ka joojiyo. Waxaa ka mid ah fawaa'idda in qofka muslimka uu helayo axaadiidta rasuulka sala allahu alay wasalam ee sheegaysa asalawaat alkhams, shanta salaadood, salaad ilaa ka salaad in lagaaga dhaafayo dunuubtaadii. Bal rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma idiin sheegaa wax dembiye lagu dhaafo, derajooyinna kor loogu qaado? Haabay asxaabtu rasuulku yidhaahdeen. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, weysadoo lagu xeel dheerado cidda xilliga naftu ay karahaysanayso, wa kasratu alkhutaa ila almasaajid, iyo tallaabada masaajidda xaggooda loo badiyo, waintidaaru salaati bacda asalaa, iyo salaad salaad in lagu sugo. 10 cisho oo isku soo wareegtay ayuu salaadahoodii isku sugayey, salaadba salaad ku sugayey. Markaa qofku fadli aad iyo aad u fara badan buu helay hadduu ictikaafo. Waxaa kaloo ka mid ah 10kan dambe waxyaabahay gaar la yihiin laylatulqadri, habeenka sharafta lihi inuu ku jiro. Macnaheedu wuxuu yahay habeen Ilaahay uu qariyey oo sharaf uu yeelay, si calaamadana waa loo yeelay lagu garto. Culimmada qaar axaadiista rasuulka waxay kala baxeen sala allahu alay wasalam ee rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: taxaraw laylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min ramadaana. Waxaad ka daydaydaan laylatulqadriga 10ka dambe tiro kala dhiman ramadaanta, sida Sheikhulislaam Ibn Taymiya oo kale. Haddii tiro kala dhiman habeen jimco ah ay ku beeganto, waa laylatulqadri bay culamada qaar yidhaahdeen. Bimacnaa xalay oo kale witri bay ahayd, jumcana way ahayd. Ibnu Cuthaymiin saasuu ku raacay isaguna raximahullah. Markaa Ilaahay ciddii cibaadaysatay xalay ha ka aqbalo. Haddii aanay xalay ku beegminna, intii ka horraysay ciddii cibaadaysatay ugu beegatay Allah ha ka aqbalo. Haddii aanay ku beegminna, inta soo socota cidduu Ilaahay gaadhsiin doono ee cibaadaysan doonta Allah ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, Allana ha nabad gaadhsiiyo. Laylatulqadriga sharaf weyn baa ku jirta. Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu yahay habeen barakaysan. Suuratu Dukhayn Ilahay wuxuu yidhi: fii leylati mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinay habeen barakaysan. Suurad dhan oo dhammaystiran ba Ilahay ku soo dejiyo, suuratu lqadri. Ilahay wuxuu yidhi: inna anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Ilahay wuxu uhi: waxaan soo dejinay qur'aanka habeen qadar leh. Haddana nebigaa la weydiiyey iyadoo la weyneynaya habeenkaa, maxaa ku ogeysay habeenkaa qadar kale? Waa looga jawaab, waxaa lagu yidhi: leylatu lqadri, habeenka sharafta lihi, khayrun min alfi shahr, wuxuu ka khayr baday 1000 bilood, 82 sannadood iyo jarjar bilood. Macanaa 83 sannadood wax ku dhow qofkoo cibaadaysanayay bay ka dhigantay qofka la waafajiyo. Waxaanay ka dhigan tahay qofkii oo cibaadaysanayay oo aan dembi gelayn. Ilaan intaa habeenkaa laylatulqadriga uu cibaadaysanayay addoonku ma dembaabayo, wuxuu ku jiraa cibaado, salaad, qur'aan akhris iyo dikri. Wuxuu ka dhigan yahay 83 sannadood qof cibaado u taagnaa oo loo qoro, loo aqbalay, hadduu Ilahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed dadka qaarkood oo dadka diinta ka quusgeliya, habeenkaasaaba qof ku filan hadduu Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala inuu khayr rajeeyo. Qaar baa dadka quus ka geliya diinta iyo ku dhaqankeeda gebigeedaba. Wuxuu ku odhanayaa ummadda Nebi Maxamed sala allahu calay wasalama muddaday noolaanaysaa waa 70 iyo 60 inta udhaxaysa, ciddii gaadhaba, intay dhaafaysaaba yar. Waxaa laga yaabaa 30, 40 qofku inuu ku dhinto. Kaba soo qaada in loo dheereeyey cumrigiisuu ku leeyahy oo uu ku dhintay 60. 60kii haddii uu seexdo 8 saacadood habeenkii maalintii, 20 sannadood baa ka go'aya. 20 kalena waxay go'ayaan cuntadii iyo shaqadiisii wixii kale. Maxaa soo hadhay? 20 baa ku soo hadhay. 20kii cibaadadaad qabatay sahwi baa kaa galay oo mid baan laga aqbalin oo khalad kaa galay. Maxaa kuu hadhayba? Macnuhu wuxuu dhacaya, maxaad ka cibaadaysanaysaa? De iska daa cibaadada. Kol haddii saa loo xisaabiyo, saa loo kala dhigdhigay, 20kii sannadoodna shakiba ku jiro, iska samee wax alaali waxaad doonto. Ilaahay meeshuu geeyey arag maalinta qiyaamana inuu kuu naxariisiyo, inuu kuu cadaabo, labadaba Ilaahay waa karaa.
Waa quusgelin diinta laga quusgelinayo, waana saari dadka diinta laga saarayo oo dibadda laga dhigayo. Hadalkaa mid ka soo hor jeedana shareecada islaamku faraysaa. Waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam inoo sheegay qofka muslimka ahi tallaabaduu masaajidka u qaadayo ajarna lagu qorayo, tallaabada labaadna in derajo loogu qaadayo. Waa socodkuu socday masaajidka. Haddii uu u niyoodo gabadhiisa rurnimada cuntada afkeeda uu gelin, ajar baa looga qoraya. Xataa luqma tarfacuhaa fii fii imra'atika buu rasuulku alayhi salatu salaam. Cuntada yareed gabadhaada afkeeda gelinaysa ajar baa lagaga qorayaa. Tallaabadaad qaadayso, biilkaad ubadkaaga siinayso, gurigaad u dhistay, gaadhigaad u iibisay, wax allaalay waxaad siinaysa reerkaaga iyo naftaada iyo ubadkaaga iyo waalidkaa, xasanaad ba lagaga qoraya. Hurdadaad seexanayso eed ugu tala gashay inaad salaad u kacdo, u toosto, ajar baa lagaga qoraya. Sadaqadaad miskiin siisa ajar baa lagaga qoraya. Walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan walaa yaqatacuuna waadiyan ilaa kutiba lahum. Ilahay wuxuu ihi sadaqa yar ma bixiyaan oo mid weyn ma bixiyaan, waadi ma jaraan oo kama gudbaan, ilaa xasanaad baa lagu qoraa. Ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam qaar ka mida waxaaba la soo guuriyey inay gaadheen 350 sannadood. Salmaan Al-Faarisi oo kale waxaa la soo raray 350 sannadood inuu weydaartay oo u dhaafay. Waxaa lay sheegayey dalkeenna waxaa ku nool nin 160 sannadood jiray oo cararaya, qaar 258 jirayna waa la arkay. Bal kaba soo qaad Ilaahay hadduu kaa dhigo adigaba, ka 200 sannadood jiriy hadduu kaa dhigo, iskabadaa 350 iyo 280, 200 hadduu Ilaahay ku jirsiiyeba, Ilahay waxba lama ahee, 200 oo laylatulqadrina uu ku waafajiyo, maasha Allah, waa 280 ku dhufay, mise milyan bay noqonaysaa? Tiro ma laha. Wixii aad cibaadaysanaysee salaada ahaa, ee soon lahaa, ee xaj lahaa, ee zake lahaa, ee sadaqa lahaa, wanaag firidii lahaa, xumaan reebideed lahayd, qur-aan akhriskii lahaa, tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid lahaa, wixii oo dhanna u gee, maxaad noqonaysaa marka? Qof khayr badan rajaynaya soo maaha? 70 ba Ilaahay inuu ku nooleeyey ka soo qaad, 60 ka soo qaad, 50 ka soo qaad, 40 ka soo qaad. 40 ka haddii lagu waafajiyo 20 laylatulqadri oo keliya, 20 sannadood qura Ramadaan laga aqbal laylatulqadri, 20 80 ku dhufo, imisay noqonayaan? Tiro ma laha. Ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam khayr fara badan bay leeday. Waxaanu rasuulku ku metelay ummaddiisa roob oo kale inay tahay khayrka ay ku tahay, xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe lama kala garanay baa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulku xantooba ay bixiyeen ayaa buurta Uxudoo dahaba haddaynu bixinno aan gaadhahayn. Iyagu waxay ahaayeen dad darajo sare gaadhay, Ilaahayna gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasan wathanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Tobankan dambe waxaa waajib ah in la bixiyo zakaatulfitriga, zakada la yidhaahdo, waana zakaatulbadan, waa zakada jidhka qofka ku waajibta, yar iyo weyn, nin iyo gabadh, xor iyo addoon, intaba waa ku waajibaysaa. Waxaanuu rasuulku waajibiyey iyadoo waajib ku ah dadka aynu sheegnay oo dhan. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama zakaata alfitri. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu waajibiyey sakaatulfitriga inay waajibtay baan rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Ilmaha iyo xataa waajib bay ku tahay inuu waalidku ka bixiyo, ilaa lasoo raray Cuthmaan bn Cafaan inuu ka bixiyey ilmaha yar caloosh ku jira weli dhalanba. Xikmadda loo sharciyeeyey maxay tahay zakaatulfitriga? Cabdillahi bni Cabbaas baa inoo sheegay, wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfitri, rasuulku zakaatulfitrigu waajibiyey, duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi, iyadoo ka nadiifinaysa qofkii soomanaa dembigii iyo afxumadii ka dhacday, wa tucmatan lilmasaakiini, iyo iyadoo quud u ah masaakiinta. Xikmadda loo sharciyey waa taa. Nooca la bixinayo, Cabdullahi ibn Mascuud, sida Bukhaari Muslim baa wariyeen, wuxuu yidhi: kunaa nukhriju calaa ahdi rasuli llahi sala allahu aleyh wasalama saacan min tamrin aw saacan min aqitin aw saacan min zabiibin. Wuxuu yidhi rasuulka wakhtigiisa waxaan bixin jirnay saac timir ah ama caana fadhi ama zabiib ah. Cuntadayna taasay ahayd buuri. Jinsiga laga bixinaya waa quudka bini aadamka ay quutaan. Ma bannaano in qiimaha la bixiyo. Tusaale ahaan, bariiska ugu wanaagsan waa $1 meelaha ama $1 iyo dheeraad. Haddaad hal ka soo qaaddo waa 10,000 oo shilin, qofkii wuxuu noqonayaa 25,000. Haddii bariiska ugu yar qofku bixiyo waa 15,000.
15-kii kun intuu soo qaado ama 25-kii kun miskiin ma siin karo, uma banaano taasi. Waxaa la bixinaya waa tacaam, waayo wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Rasuulku wuxuu waajibay sakaatulfitr iyagoo laga bixinayo saac shaciir ah ama saac timir ah. Saacu intuu noqonaya 2 kiilo iyo 50 garaam, 2 kiilo iyo badh way ka yartay, aad bay uga yartay. Laakiin qofku hadduu 2 kiilo iyo badh beriisa iska bixiyo, qofkiiba uu ka bixiyo, waa khayr uu kordhistay, wuxuu diidayaana ma jiro. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa masaakiinta, tucmatan lilmasaakiini, masaakiinta lagu quudinayaa oo cid kale la siin maayo. Weliba masaakiinta waddankaa lagu bixinayo joogta ayaa la siinayaa ilaa laga waayo mooyaane. Xilliga la bixinaya waa xillige? Waxaa la bixinayaa maalinta ugu dambaysa ee Ramadaanta, marka adeedda ay dhacdo, wixii maqrib ka dambeeya ilaa salaada ciidda wax yar ka hor. Man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula. Salaada ka hor qofka bixiya waa zake laga aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofka salaada kadib bixiyaana waa sadaqa sadaqooyinka un ka mida uu bixiyey. Cabdillaahi bni Cabbaas iyo asxaabta qaar ka mida waxaa laga wariyey inay maalin ama 2 cisho ka hor ay bixiyeen. Haddaba haddii qofku uu ka baqdo in miskiinkii uu gaadhsiin waayo ama cid ka guddoonta inuu hore u waayo uu ka baqdo, maalin ka hor ama 2 cisho ka hor ciidda waa sii bixin karaa. Macnaa labada cisho ciidda ka horeeya Ramadaan ugu dambeeya ayuu sii bixin karaa, maalinta 29aad iyo maalinta 30aad, labada cisho waa sii bixin karaa, sida asxaabta rasuulka ka sugan ridwaanullaahi calayhim. Qofka miskiinka ah sakada waa in gacanta laga guddoonsiiyo ama qof uu soo wakiishay waa in loogu dhiibo. Cid aanu wakiilanin ama bakhaar in loo dhigo ama gaadhi layska saaro la dhaha hebel iyo hebel hawd baan idinku soo diray, kala dega gaadhigaa, sekadii kuma ansaxayso. Sidoo kale qof qura oo miskiina qof sekadii wax ka badan waa la siin karaa. Tusaale ahaan reer dhan oo 20 qof ama 10 qofi miskiin way wada siin karaan sekadooda oo dhan. Miskiinka zakaatulfitri la siiyey qof ka badan isaguna zakaatulfitriga wuu iska sii bixin karaa. Zakaatulfitrigii la sii siiyey buu ku sii bixin karaa isna zakaatulfitrigiisii oo mid ka sii miskiinsan ama mid ka sii liita uu siin karaa. Waxaa laga yaabaa jumcaha dambe inay Ramadaan ay buuxsanto iyo inay ciid noqoto labadaba. Sidaa awgeed laguna cabsi loo diray bay Soomaalida odhan jireen. Waxaynu in yar tilmaami doonaa axkaamta ciidda iyo mukhaalafaadka ciidda. Haddii ay noqon weydo ciid oo Ramadaan ay noqotana, biidni illahi tacaala waa la faahfaahinun. Salaada ciiddu waa waajib, qof kastaanay waajib ku tahay inuu tukado, gabadhay waajib ku tahay oo ninkay waajib ku tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaabuu amray, sida Umu Catiya ay warinaysay, Bukhaari saxiixa ku soo saaray, hablihii yaryaraa ee guryaha lagu xareeyey in la soo saaro. Waxa uu rasuulku faray calayhi salaatu wasalaam dumarkii xaydka lahaa iyo dumarkii nifaaska lahaa laftooda inay soo baxaan oo ay ag fadhiistaan musallaha lagu tukanayo, ay ducaystaan oo ducada muslimiinta iyo khudbadda ay xaadiraan oo ay dhegaystaan. Salaadda ciiddu waa laba ragcadood saynu ogsoonnahay. Marka la yimaado garoonka, garoon baa lagu tukadaaye, wax sunnoo ka horreeya ma jiro. Taxiyatul garoonna ma jirta dee, taxiyatulmasjid baa jirta. Haddii la waayo meel bannaan lagu tukado, masaajid lagu tukanayo, taxiyatulmasjid baa tukan kartaa. Haddii garoonka laakiin la tago, wax salaada qofku uu tukanaya ma jirto. Rasuulku sal Allahu alayh wasalama salaada ciidda waddaduu maray mooye waddo kaluu ka soo noqon jiray. Daabadda rasuulku muu fuuli jirin, in mashi lagu tago, cagaa lagu taga fiican. Takbiir baa la akhriyayaa maalintaa. Marka musallaha la tago ayaa la jarayaa ciidulfitriga, sida rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulka takbiirta ka sugani way kala duwan tahay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Cabdullahi Mascuud iyo kayrkii bay ka sugan tahay. Marka wixii aad takbiirta akhrido intaas saxaabada ka sugan oo ku gaabsataa, waxay noqonaysaa inaad asxaabtii ku dayatay. Waxyaabaha lagu siyaadiyo, allahuma salli calaa Muxamed iyo wacalaa aswaajihi wacalaa duriyatihi iyo wahazama alaxzaaba waxdahu iyo ma sugno asxaabta rasuulka, ma sugna, oo wax dadku ay ku darsadeen. Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga wuxuu ku sheegay Sida Sheekhul Albaani uu ka soo guuriyey inay bidco tahay in lagu siyaadiyo asxaabtii rasuulku intay sheegeen in wax lagu siyaadiyo. Waxaa kaloo iyaduna bidco ah inuu imaamku dadka u akhriyo oo dadku ka daba akhriyaan takbiirta. Dadkoo dhan baa akhriyaya, imaam iyo ma'muun, ama salaada dabadeeda ha noqoto ama ya noqonin, laakiin inuu imaamku dadkii u akhriyo, dadkuna ay ka daba akhriyaan, kama sugna rasuulka calayhi afdalu salaati wa atami tasliim, asxaabtiisana kama sugna. Waa bidcatun munkara, waa bidca munkara siday culimmadu sheegeen. Maalinta ciidda, weliba ciidulfitriga, qofka muslimka waxaa loo sunneeyey inuu dhowr midhoo timira cuno, weliba timir witriya, hal ama saddex midh ama shan midh ama toddoba midh ama sagaal midh inaad sii cunto inta aanad garoonka tegin. Xagga ciidul adxada, qofku hayta isagoon cunto cunin inuu baxo sida sunnada ah, waajib maahe, oo kadibna udxiyadiisa wax ka cuno. Garoonka marka la tago, qofka muslimka dee takbiirtuma akhriya ilaa inta salaadda laga gelayo. Salaadaa la tukanaya oo horeynaysa, kadibna waa la khudbadaynaya, khudbaddaa la gelaya. Haddaba haddii salaaddii ay kaa tagto ragcadii, ragcadda kalena waad dhammaystiraysaa uun. Haddii salaaddii oo dham ay kaa tagto oo timaadid garoonkii ciidda, qaabkii imaamku u tukaday baad u qallaynaysaa oo takbiirihii toddobadii iyo shantii waad la imanaysaa, sidii baad u samaynaysaa. Salaadda marka laga baxo, khudbaddaa la gelaya, la akhriyaya. Laba khudbadoodna maaha, waa mid keliya. Waajib maaha dhegaysigeedu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: annagu khudbad baan akhriyaynaa, kii jeclaysta inuu dhegaysto ha dhegaysto. Macnuu wuxuu dhacayaa sunna weeyaane, waajib maaha dhegaysiga khudbadda ciiddu. Khudbadda jimcuhu waa waajib, laakiin ta ciiddu waajib ma aha. Haddii ay kulmaan ciid iyo jumca, hadday kulmaan, waana siday u eg tahay, Ilaahay baa og inay dhici doonteen, hadday kulmaan labada mid baa lagu gaabsan. Waxaana macnuhu uu dhacayaa, haddii aad tukatid ciiddii oo khudbaddii ciidda aad dhegaysato, waajib kuguma aha inaad salaada jumcaha masaajid ku soo tukataa maalintaa ciid iyo jumca ay kulmeen. Imaamka laakiin waxa waajib ku ah isaga, imaamka dadka tukinaya, inuu khudbad akhriyo, ama laba qofood yimaadaan ama saddex qof yimaadaan, isaga khudbadda waa akhriyaya masaajidka markuu yimaado, laakiin dadkii iyagu waa u sunne. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: annagu waan kulminaynaa, kii raba inuu nala kulmiya hanala kulmiya, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiid saxiix ah. Haddii maalintii ciidda khudbaddii ciidda aad dhegaysto, khudbadda jimcuhu waajib kugu noqon mayso maalintaa. Afar duhuraad iska tukan kartaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaa sharciyeeyey. Mukhaalafaadka ciidda dhaca aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a mukhaalafaadka in garhka la xiiro ama timaha la kala dheeraysto, dadka qaar ay kala dheeraystaan, intuuma bannaano, waa xaaraam. Waxaa ka mid ah dadka qaarkooda balwad aan lahaynin, dadka balwadda le inay u fududeeyaan balwaddooda. Waxaa laga yaabaa inuu soo booqdo qof ay xilis ku leeyihiin, inuu jaad u qaado ama sigaar, oo uu ku yidhaahdo waan ka xishooday. Ma bannaana in la siiyo qofna shay xaaraan ah, in loo hadiyeeyana ma bannaana, in laga ganacsadaana ma bannaana. Jaadkiina wuxuu shabbahaa khamriga, meelo badan buu ka shabbahaa. Waxaana ku dareeraya aayaad qur'aan inuu xaaraan yahay oo ay ka mid tahay wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Wuxuu rasuulku xarimayey shay kasta oo xun. Qof odhan kara jaad ku wanaagsan yahay ma jiro. Waxaa ku dareeraya axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalama, axaadiis fara badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah laa darara walaa diraar. Sigaarku waa sidoo kale, buurigu waa sidoo kale, baasha laydhaha badeecaddu waa sidoo kale. Waxaa ka mid ah mukhaalafaadka dhaca dumarku inay cadar soo marsadaan, maryo aan asturna inay soo xidhaan, suuqa ay soo galaan. Abu Hureyre wuxuu arkay gabadh cadar soo marsatay oo cadar ka soo kimkimaya, masaajidkana ku socota. Wuxuu ku yidhi: addoontii Ilaahayey, ma masjidkaad u socotaa? Haabay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi: ma isagaad isu soo cadraysa ood isu soo odgoonisay? Waxay ku tidhi: haa. Wuxuu ku yidhi: gurigaagii ku noqo oo welibana u maydho qof janaabaysan siduu u maydho. Gabadh kastoo cadar isoo marsata oo masaajidka u soo qasdida, Ilaahay salaad kama aqbalo ilaa ay u maydhato siday u maydhato gabadh janaabaysani. Axaadiista waxaa ku soo arooray qaarkood fahiya zaaniyatun, fahiya zaaniyatun, fahiya zaaniya. Gabadh kastoo iscadarayso ragga soo dhex martay way zinaysatay oo way zinaysatay oo way zinaysatay buu rasuulku saddex goor ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah mukhaalafaadka dhaca Madoobaysada la marsanayo iyadana waxaa u daliila rasuulku sala Allahu alay wasalam inuu yidhi: sayakuunu fii aakhiri ummatii qowmun yakhdubuuna bisawaadi ka xawaasili alxamaami. Waxaa iman doona aakhiru zamanka ummaddayda qaar ku xinaysta madoobayso, urta jannada ma helayaan buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Shay kastoo Ilaahay u xarrimay isku soo wada duubo, ciidda lama bannayn. Ilaahay maruu ka warramay soonka iyo Ramadaanta iyo waxa bannaan iyo waxyaabahan bannaan, Ilaahay maruu ka warramay wuxuu ku soo gabagabeeyey: walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Ilaahay markuu sheegay muddada soonkee la dhammaystiray, Ilahay wuxuu uhi: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, iyo si aad Ilaahay u weynaysaan wuxuu idinku hanuuniyey wanaag iyo khayr ah. Waxaa loo sharciyey ciidda haddaba mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo iyo weynayn la weynaynayo. Looma sharciyeynin fantasyo Ilaahay la caasiyayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi laga gelayo, la cadho gelinayo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allahayna waafajiyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma aslix a'immatana wulaata umuurina. Allahuma aslix a'immatana wulaata umuurina. Allahuma aslix a'immatana wulaata umuurina. Allahuma walli umuurana khiyaarana ولا تولي أمورنا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.